Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaa uu Xildhibaan Cabdisamad sheegay, waxaanu halkan u taaganay inaanu baaq u dirno madaxda sare ee qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhibaatadii saaka ka dhacday magaalada Muqdisho, xerada debdemiska, waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah shacab Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, iyagoo oo xalay nabad ku seexday, saaka sidii lala dagaalamayo cadow in ciidamo lagu soo kiciyo oo dabaabaad la geliyo oo bannaanka loo saaro. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad runtii u weyn. Dowladda hadda jirto aan ognahay inaysan shacabka adeeg u filin, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto hoy iyagoo ama koronto, wax adeega iyagoo aan filin, inay maanta intii guryahoodii ugu tagaan ay dabaabadageliyaan oo bannaanka u saaraan, runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Dhulka Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed baa iska leh, iyagaa leh, inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin. Marka runtii ujeeddada iyada ugu weyn waa inaanu baaq u dirno. Waxaanu la tiiraanyeysannahay oo aanu tacsida la qaybsananaa shacbigii Soomaaliyeed ee saakil dhibaatada weyn loo geystay. Waanu garab taagannahay ilaa iyo inta ay ka helayaan cadaaladdana, waanu dhinacooda ayaanu ahaan doonaa. Runtii waxaa aad iyo aad iyadoona nasiib darro ka sii weyn ah iyadoo oo meeshii saaka ay ku jiraan oo ay bartii inaysan wax ilaa iyo hadda dareena aysan ka bixin oo ay weli ku wadaan oo howlgalkii ku socdo. Marka xildhibaanada kale ayaa inta kale ku dari doona, laakiin ujeeddada ugu weyn aan u taagannahay waa inaanu dadkaa Soomaaliyeed tacsida aanu u dirno lana qaybsanno dareenkayga. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda Daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.